Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Haye, bolbol ha laysku xisaabiya idin dhahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, gabar walba siday wax u rabto oo u kheyr leh Allaha siiyo, aamiin. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa dhahaan waa igu adag tahay, waxbaa kala socon waaye, jiq bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, anna waan ka haray, jucjuuc, caadalaan, daal, waxbaa i jiidanayo. Marka lagu dhaho isyacyacey ama isdhoodhooji ama iska warqab, haddee waa inaa qofba kow boqole kuu talidayaa la dhahay, waa inaad talooyin badan raadsataa. Talo waa tii Ilaahay, Allah kula garab galo, aamiin. Hadda isku meelna lama joogo, isku da'na lama jiro, isku danna lama aha. Of course waxa la raadinaa caafimaad waaye. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allaha sahla, Allaha saqire. Soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada shanqarta, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. So maxaa habboon marka? Waxaa habboon in waa warkeeniye bolbol laysku xisaabiyo. So jirka waxbaa qabsan karo marka lasoo weynaado, Ilaah weyna waaxide, muddo la cuno, la cabo, la cararo, isbedelaa imaado. Isbedeladaas marka qaaraa noo dhuunto, sida arrin qarka saaran, dhiigkar qarka saaran, dhiig macaan qarka saaran, beer subag qarka saaran. Marka dad badan waxaa jira borderline ka taagan. Kuma xirna caatadaada, kuma xirna cayilkaada, kuma xirna da'daada. Dabcan haddii 25 sano lasoo dhaafaba waxbaa iska gudagalo, waayo waa ogtihiin dietkeena waa wax saliid lagu sameeyey badi. Up to now haddii xataa noqoto gabadhu inay isku roon tahay, dufan lama dhaafi karo. Waxaa naqaana dhan baaba badidooda dufan lagu sameeya, sooma? Roodhiga marso ama furanka ama breadka marso, keeg cuntayaa, mala wax cuntayaa, wax la shiishiilay cuntayaa, cuntada banaanka cuntayaa, bariisii baasta cuntaya. Allaha noo daaweeya, dietkeena subag ayuu ka agdhow yahay. So waxaa jirta marka gabdho badan oo xilligii taranka ku jiro ooy ku adag tahay hormoonkooda inuu si fiican u shaqeeyo ama si saxsan oo u shaqeeyo, caadeyn wanaagsan, ogxaameyn wanaagsan, tabar ama energy iyo hormoon israacsan. Marka inta badan meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, meelaa ku nasataan, meelaa dhegeysataan, saaxiibayaalow, inta badan waxaa noo dhuunto ciladaha u baahan in adiga isbedeshid, inaa adiga raadisid, inaa isbaartid, ama lacag ha noqoto baarista ama free ha noqoto. Ani hadda ma aqaano meel adduunka ka joogto, inkastoo gabdhaha qurbaha joogaan ay dhahaan dhakhtarka waa iska soo baaray. Hadda reer dabiib oo kale markay iska soo baaraan, inta badan waxaa la yidhahdaa okay ata, laakiin markay si private isku baaraan qaarkood waxaa la yidhahdaa, "Oh, sokortaa qarka ku saaran ama beer subag ama fatty liver aa qarka u saaran tahay." So dhurwaani yeelaa waayahay. Haddaa 30 jirtid, 40 jirtid, 50-kii usii socotid, weligaana aa qaadan jirta cunto Soomaali, then macquul jirkeena subagaa ku badan, sax, ama sokorta. Maxay dhaqaatiirta u kubukubeeyaan? De dabcan meeshay kugu baaraan haddaynan wuxuu ahayn wax halisa, dhiikar high ah ama sonkor ciladeeda ay aad usii sareyso, high insulin level, lama sii buunbuuniyo. Marka borderlineka markaa dhakhtarka caadiga iska baaraysid, xoogaa okay aa tahay inta lagu dhahaa lagu soo diraa, isna big deal lagu dhahaa. Hormone ay kaa saameynaya iyo waxaasaan kuu galaa iyada waa iyo 100 ciladoodoo laga qaado beer xanuun ama beer subag iyo ayaga waa iyo ama asiga waa iyo immediately below lifestylekaaga bedel iyo, I mean, further advice ma lagu siinayo because wixii waa iska free. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaa isxisaabiso, qofkaa laga rabaa, qof walbay noqotaba. Marka su-aalo badana idinku taagan oo ah, hadday gabadhu leedahay beer subag, da-duna xoogaa roon tahay, may ka dhaawacdaa ama taran ama hormoon wacan ama caadeyn wacan? Ma u keeni kartaa dhibaato? Dabcan haa, sokortaa keeni karto, dhiigkarkaa keeni karo, dhiig subagaa keeni karo, rag iyo dumarba dhanka fertilityga wuu dhaawici karaa.
Maxaa talaa marka haddii diagnoska xataa laysku sheego oo la dhaho beer subag waa jiraa? Qofkaa laga rabaa inuu isku tacbo ama isla tacaalo ama isbedel wacan uu sameeyo, insha Allah. Waayo qof walba mar buu yiraahda "Enough is enough, khalaas, intay igaga eg tahay, ma rabi inaa mushkiladan ku dabaqo mar kale." Marna caafimaadkaada guud u fiican, insha Allah, haddaa isla tacaashid, marna caafimaadkaada gaar haddaad muraad u leedahay dhowdhoojinta fertilitygaaga u fiican. Marka meesha adduunka ka joogtid inaa xisaabisid adaa lagaa rabaa, da-daa jirtid inaa ku xisaabtantid, haddana aa isku garowdid oo dietkaaga u garowdid. Hadda kora idinkaga sheekey, idin dhahay aniga naftirkayga cunto Soomaaliya dadka aada u dhex boodaa ahaa. Waxa macmacaanka sida hadday noqoto, of course mar walba xalwo ma karinayn, laakiin waa isku daya dhowr mar inaan xalwo sameeyo, noocyo kala duwan weliba u sameeyo, xalwada aadka u jilcan, xalwo caadiga, talooska, xalwo saabuuniga, waxyaabahaas ayaanay passion ii ahayd. Laakiin goormaan jirahe? Waxa waa around 21, 22. Cunto kariska xataa marka aad nafteeda ugu xilqaamayay ahayd. Waxa aa labaatameyada sameyneysay, soddomeyada inaa ka aqliyeysatid waa, soddomeyada waxaa sameysay, afartameyada inaa kasii carartid waa, kontonkana haba sheeginba. Laakiin ka war haddaad tirahdid oo keeg la sameeyo galab walba casriyada, dooqayga waa dam dooq kuu noqoto. I mean, mar waxaan xasuustaa geedaha keega lagu dubo, midka ubaxa eh, midka oo toortaha camal eh, midka oo kalluunka malayga camal eh, midka oo sheelka camal oo yaryarka eh, noocyo badan inaa u samaystay caag weyn oo boxi aan ku rito geedaha keega lagu shubo, oo mar walba aan raba inaan mid nooca kasoo tuuro dhalada weyn oo lagu daboolaa miiska la dhex dhigaayo keega, marba nooc. Then dadka waa aragteen amleyna, ciyaalka iyo qoyska dhan iyo martida iyo markay arkaan keeg aad u wanaagsan oo geedkiisa ku daboolan, I mean, waxyaabaha Soomaalida ay jeceshay kamid tahay, like shaax kaala arag dhirtiisa fiican tahay, maxaan ku rahdaa, macmacaanyo kala nooca, waa waxa markay xataa dadka cunayaan ee dadka ay happy noqdaan. Taas waa aroos kasta khasab waa in bariis la cuno, baasta laakiin bariis la cuno iyo hilib, waayo waa waxay dadka maanta sugayaan. Haddii inta aroos Soomaaliyeed la diyaariyo, then sandwich iyo waxyaabo yaryar iyo loo diyaariyo, they don't see as a sub iyo waxay cuneenoo cunto caadiya ka dhargeen. Laakiin haddii bariis, hilib, qudaar la shiilay, sambuus, waxyaabo kala nooc nooce ay jecel yihiin ayaga oo casuumaadda aada u qurxinayo loo sameeyo, way ka duceynayaan. Macmacaankana iskaba dhaaf, waxa waaye qumbo noqdaya, shumoo noqdaya, ayu nooc. Waxa waaye jirka hadduu sokor soo haayo iyo hadduu subag soo haayo, shuqulkuma lihin, waa cuneynaa, waana ka duceyneynaa. Marka lifestyle noocaasaa ka imaanay. Ha isla yaabin, Ilaahay ha naga haayo cillad kastoo xanuuna, laakiin hadday cillad jirto ha ka baqanin. Hadda kadib lee maxaa ka qaban kartaa laya. Marka gabdhaha isla tacaalaya ama isla tacaalka u kacayo waxaa u aqaanaa team tafaxayd, waa dadka tafaxaytay ama isdiyaarinayo oo raba inay qulqulaan. Allaha kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Maxaa talaa marka haddii uu dhakhtarkii arrimahaada meemeeriyo? Then adaa u xil saaran inaad nafaqaysato, inaad dhakhtarka waraysato, inaad da ku xisaabtanto, Ilaahay talada saarato, insha Allah. Wax kuu roon cunto cabta raadido adiga waay. Xaaji haddaa haysatood xaas tahayna, Ilaahay baa lehe. Muhiim waa inuu asigana haddaa tihiin yaa dameeraaley, dadku xeer maahan la dhaha, haddaa tihiin team Ilaahay baa bixiyay ubad isku diyaarinayo, inuu asigana dietka kula galo oo nafaqada kula cuno oo jimicsiga kula sameeyo oo wax walbo cilaaja oo caafimaadkeena u fiican asigana uu kula sameeyo. Allah idinla garab galo, aamiin. Maxaa talaa marka haddii waqtiga uu ku haayo oo da-da xoogaa ay soo korodho, IVF inaad sameysan aad rabi lahayd? Maxaa talaa ciladana ay jirjiraan? So horta marka hore waxaa good idea ah in hormoonka aa saxato intaadaba IVF isku faragashan oo dhaqaalaba kaaga bixinba. Xataa hadduu free yahay iyo haayadhe optionka ama Jadwalka lagugu sameynaa, then si dhaqsiya isla tacaala, insha Allah, labadiinaba. Waayo marka processka la galo, jir caafimaad lahaa layska rabaa, no jir buuka buuka ah. So insha Allah saa sameeye. Aniga waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Qofkii iga qaato, Allah kuu barakeeyo, aamiin. Marka jirka la xisaabinayo, haddaa baasto oo lagu yidhaha beer subag ma lihid, dhiig macaan ma lihid, dhiig kar ma lihid, lafa xanuun iyo arthritis iyo waxaas ma lihid, hormoonkii level level oodse u kala koreysaa loo kala qaadayo, wax walba aa kusoo baasto, alxamdulilah. Weli isla tacaalkii ma kugu haboon yahay adoo soo baasay? Yes, waayo markaa processka gashid waxaa la rabaa levelka ugu fiican caafimaadka jirkiina, adiga iyo xaajigaaga, inta IVF la sameynin inaa la tagtaan. Marka la haysto like caafimaad sareeyo, niyad dhisan, tiim isku duuban, dhaqaale ahaan, farxad ahaan, duco ahaan, nafaqo ahaan, hormoon ahaan, like the whole package is dhag, then high successa kasoo baxo reer dabiib. Inta badan inay ku guuleystaan cycleka koowaad ama ka labaad. Inta badan ka koowaadaan arkaa oo gabdhuhu ay leeyihin: "Habriiray, Ilaahay waa ii guntay ilmihii, alxamdulilah," ama dabiici ama IVF ahaan. Marka adaasa lagaa raba inaa xisaabtanto, qasab cidna kuguma laha inaa xisaabtantid, adaa lagaa rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa, iyo isku kaa qabanin da iyo dan, dan caafimaad oo u baahan support iyo da-dii haddii isku kaa qabato, dibudhacaa imaan karaayo ka alla magane. Okay, tanasulka cunto Soomaali laga tanasulayo dadka qaar time ay ku qaadataa. Ha isla yaabin, ha isdedejinin, ha xanaaqin, nervous ha qaadin, ha ka qoomameynin like waay ani iigu adag tahay. Waxaan waa dastuur lifekeena dhan aan soo riixaynin, like as long as I can remember cunto Soomaaliya la cunaya, sax? So wixii aan weligeen cuni jirnaa dhiiggii la yaalo. And then intaa qangaartaa weligaa caadoonaysay for beginningka nolosha bilowgeeda hore waa caadoonaysay. Caadadan caado kasta nafaqay la haree. Qaarkeen ilmaan dhalnay, qaarkeen naasaa siinay, qaarkeen dilinaa nagu dhacay, qaarkeen safarro adagaa marnay, qaarkeen cillado caafimaad darro oo guudaa nagu dhacay. So yosafa body laga dhamaystay, daxalaysan, subag leh, sokor leh, wax leh, distress leh, nasasho u baahan, nafaqeyn u baahanaa la ordey. Then iskumana garaabaysa, waxaa leedahay: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Wax walba may shaqeeyaan, wax walba time ay qaataan. Okay, mirihii dhulka la geliyaa maanta la geliyaa, isla maanta intuu soo boodo ma miro dhalaayo. Time uu geedka ku koraa la rabaa oo dhulka kusoo dhaafo, kabacdi ku dheeraado, kabacdi mature ku noqdo, kabacdi ku miro dhalo, kabacdi laga gurto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka adigana isku garow, insha Allah. Cilada fatty liver ma daran tahay? Dan haa, aaday u daran tahay. Cilad caafimaad guud oo khatarana way keentaa. Maxaa la yidhahdaa, howlgab iyo habsaan fertilityna way keentaa. So inaad xisaabtantaa muhiim waaye. Xaajiga hadduu leeyahay in lala xisaabtamo muhiim waaye oo laga caawiyo dhankaas. Marka waa kaasaa, intaasaa idinku dhiirigelina, insha Allah. Gabdhaha dhahaayo fatty liver iskaga shakisanahay, see lagu ogaadaa? Dabcan baaris. Xanuunka hadduu jiro, xataa xanuun ama bog xanuun uu jiro ama lalaba ay jirto ama afqaraar uu jiro ama af ur uu jiro, kulli lama dhihi karo oo intaas maa haysataa ha beer subagaa ku hayo. Dad badanoo si kale caloosha uga jiran oon beer subag qabin oo u maleeyaa jiro. Marka weligaa ha isku shaabadayno cudur aadan dhakhtarka ka haynin xaqiiq. Ilaahayna nooma keeno, Allaha naga hayo, aamiin. Laakiin markasta ku soco diagnoska dhakhtarka, adigana saadan u dawaqin, maskaxda kuu daalin, ciil iyo walwal iyo kurbo iyo aadan u arag. Ilaahay waa kurbo fayde. Adigana ha isku furin buuq caafimaad darro adoon xaqiiqaysan. Kuna duceysan mar walbaba, aan ku duceysana dhammaanteen Ilaahay inuuna xifdiyo, aamiin. Haye, waa inoo cashirka kale, insha Allah. La tacaalka fatty liverna waa simple haddaa si u fiirisid, haddaa si u fiirisidna tanasuluu rabaa, duca dabadeed ama inaad gacanta isku qabato. Maxaa la yidhi? Lafihii la dhaqaalaysaa Ilaahay idankiisa raago. Hayehe, waa inoo cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.